Gudoomiyaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, ayaa si rasmiya xadhiga uga jaray biriij casriya oo shirkada Dahabshiil ka hirgelisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Biriijkan ay bulshada Burco baahi weyn u qabeen ayaa munaasabada furitaankiisa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheerka, degmada Burco, maamulka shirkada Dahabshiil Group, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maamulaha shirkada Dahabshiil Group ee gobolka Togdheer.
Marka koowaad, Ilaahay waa mahad leh, Ilaaha biriijkaa inoo dhammaystiray. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ama chairmanka Dahabshiil Group, Maxamed Siciid Ducaale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay isagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Haddii aan ku yaro noqdo taariikhda ama sida ay ku bilaabmay biriijkan in la dhiso, markii ummaddu ama gobolka dad ka mida uu daad ku qaaday laagtan aynu marayno, ayaa shirkaddu ama xaajigu gartay in uu biriijkan sameeyo. Markaa isagu waxa uu ka fikirayey waddalugeed oo dadkaa inuu dee dadkaa uu qaadayo in uu u sameeyo biriish. Markaa biriish waddalugeeda ayaa meesha laga sameeyey. Biriishkii labaad oo isagana isla laagtanoo Afgooyaa markii la samaynayey ayaa fikirkani uu yimi, mid macalgawaadhidu mari karayso in la sameeyo. Dabeetana biriishkii labaad oo halkan Afgooye laga hirgeliyey ayaa sidan oo kale loo sameeyey oo mid macalgawaadhidu maraysa laga dhigay. Markaas ayaa haddana hindisii in kan hore waddalugeedkaa la burburiyo oo kan labaadee macalgawaadhidii macal dadkii mari karayaan inaynu samayno aynu hirgelinay. Ilaahayna waynoo dhammaystiray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta heer gobol iyo degmo, mudan iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabada furitaanka biriijkani. Waxaanay dhammaantood si ballaadhan ugu mahadnaqeen mulkiilaha shirkadda Dahabshiil, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, dhismaha biriijkan uu ka hirgeliyey magaalada Burco. Sidoo kalena waxa ay ku bogaadiyeen dadaalka uu mar kasta ku bixiyo horumarka guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala oo mudan in badan aynu mahadnaqno. Waxaynu mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil Group iyo Maxamed Siciid. Waxaad ka furateen ummadda dhibaato weyn oo haysatay. Runtii anigu habeenkii roobkii weynaa uu da'ay ee xaajigu magaalada uu joogay Maxamed Siciid ee subaxdii biriishkan uu ku dhawaaqay, waxaan ku tukaday Masjidulhuda. 2 saacadood iyo 40 mirir bay igu qaadatay inaan gurigaygii gaadho. Weliba waxaan maray buundada labaad oo ay isugu yimaadeen 400 oo gaadhi iyo dhowr 400 oo tigood oo ay nagu qaadatay 2 saacadood in la kala hago baabuurtii oo la kala duwo oo ay ka gudbaan. Markaa runtii farxad bay u tahay gobolka Togdheer iyo degmada Burco iyo dadweynaha reer Burco biriishkan qiimaha badan ee maanta shirkadda Dahabshiil Group ay dhistay. Waxaan leenahay ganacsatada kalena ha ku dayato. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro Maxamed Siciid iyo shirkadda Dahabshiil Group iyo inta ka qayb qaadatay.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada, runtii farxad iyo dareen gaara bay maanta arrintan inoo samaynaysaa, biriijkan maanta xadhika jarkiisa la joogo. Annagu ka maamul degme ahaan abaal gaara baannu ganacsada Maxamed Siciid iyo shirkaddiisaba aannu haynaa siduu noo garab qabtay, codsiyada aannuula tagno iyo waxtarka weyn uu nuugu gacan siiyo. Aad iyo aad baannu ganacsadaha ugu mahad celinaynaa. Shirkadaha kalena intaa leeg inay ku daydaan baannu ka codsanaynaa. Runtii aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsiga, awlaadda, ubadka iyo arsaaqadda iyo maalkaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu barakeeyo. Aakhirana Ilaahay subxaana wa tacala filjannaannu kuugu ducaynay.
Dahabshiil ha noolaado! Dahabshiil ha noolaado! Dahabshiil ha noolaado! Maxamed Siciid Ilaahay ha barakeeyo, ubadkiisa Ilaahay ha barakeeyo, xoolihiisa Ilaahay ha barakeeyo. Reer Burcow, maanta ducaa lanaga rabaa. Maanta Maxamed Siciid maxaa tidhaahdeen? Maxamed Siciid maxaa tidhaahdeen? Shirkaddiisa maxaa tidhaahdeen? Dahabshiil maxaa tidhaahdeen? Maanta laga bilaabo biriijka waxaa la yidhahdaa Dahabshiil Biriij baa la yidhahdaa, soo sidaa ma aha? Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Biriijkani biriijkii ugu horreeyey ma aha Dahabshiil Group uu maanta uu ka hirgeliyo degmada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan leenahay xaaji, Ilaahay ku barakeeyo adiga shirkaddaadaba, waannu kaaga mahadnaqaynaa. Man lam yushkir innaasa laa yushkir illaah. Qofkii aan dadka u shukriyin, Ilaahayna uma shukriyo. Waannu kuu mahadnaqaynaa, waannu kuu ducaynaynaa, waannu ku baarigaynaa.
Reer Burco, soo sidaa ma aha? Danta guud guud ahaan meel walba waxbuu ka qabtay, lama tirin karo, lamana soo koobi karo. Dahabshiil maxaad tidhaahdeen? Dahabshiil ha noolaado.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahadle halkan isu keenay nabadgelyada iyo nolosha fiican iyo cadceedda diiranayna haysa. Ilaahay baa horta mahaddaa leh. Dadka reer Burco runtii waa dad runtii wanaagsan, waa dadaan jecelahay, waa magaaladan ku soo koray yaraantaydii markaan dhallinyarada ahaa, marka iminka aan gababo odayoobay, intaa Burcaan joogay, halkaa iminka aan birashka ka samaynay, inta jeera aan lugeeyey ee daadku iyo biyahaas ay halkaa igu qaadan gaadheen tiro male. Marka horta magaaladu waa magaaladaydii. Dadka reer Burcana aan kala saarina, ilaa ka daraf ilaa ka daraf. Runtii dad wax la kala saaro maaha. Hadalkaygu imika dee kaalmadaydu waa duca uun. Dadka waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay caafimaad ina siiyo, in Ilaahay raxmaad ina siiyo, Ilaahay nabad ina siiyo buuxda. Ilaahay waxaan intaa aynu haysanno, daara dhaadheer baynu wada haysannaa, waynu garanaynaa magaaladaynu joogno. Hal fooq may lahayn, hal fooq, fooq yaroo halkaasoo nin Hindiya lahaa iyo kii ina hala inta kaa ina halaan timirtaan u doonan jirna, waxaa loo jiray halkaasaa timirtu taallaa xamartii. Meel kale oo waxay maantana waa arkaysaa. Waxaase horumar baynu dee gaadhnay, inkastoo dee 60 sannadood baynu ka hadlaynaa ka hor weeye markaan ka hadlayna ay arrintu caynkaa ahayd. Waa Ilaahay mahaddii, Ilaahay ahay nimcadaasaynu ka baryanayo inoo sii barakeeyo.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.